Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si adigana barnaamijyada kuu seegin. Qof aan channelka subscribe saaran waxba yownan muuqaalka daawan, maxaa yeelay muuqaalada barnaamijyadeeda waa isdaba joog, muuqaalba mar daqiiqado kadib mid kala daawanaysa, mid kala daawanaysa. Marka channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, si aynan barnaamijyada kuu seegin. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah sharciga doorashooyinka dalka ee lagu dhisay guddiga doorasho heer federaal iyo heer maamul goboleed ee baarlamanka la marsiiyey, la ansixiyey. Waxaa wax ka saxiixay sharcigaasi doorashooyinka afar cutub oo laga bedelay dastuurka dalka nin ay maxkamad ku eedeysay inuu yahay ama geystay khiyaano qaran, dowlado shisheeyana la shaqaynaya. Haddaba khiyaano qaran nin lagu helay, dowlado shisheeyana u shaqaynayay, sharci uu wax ka saxiixay sideebaa dal loogu maamuli karaa? Maxaan ula jeedaa? Barnaamijka qodobka koowaad ayaan ku faahfaahi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxda sare ee dalka Xasan Sheekh iyo Xamza goormay ogaadeen Axmed Madoobe inuu yahay qaa'inul wadan ama nin khiyaanay dalkiisa iyo qarankiisa, dowlado shisheeyana u shaqaynaya? Goormay ogaadeen? Goorta maxkamadda warqadda soo saartay iyo goortii uu ka qaybgelayay shirarka lafdhabarta u ah dowladnimada ee arrimaha doorashooyinka go'aanka looga gaaraya kalama fogee. Goormay dowladda Xasan Sheekh ay ogaatay in Axmed Madoobe uu yahay qaa'inul wadan ama nin wadankiisa khiyaanay, dowladda shisheeyana u shaqeeya? Sidoo kale waxaan isweydiinaynaa, ma ogtihiin dembiyada khiyaano qaran iyo weliba dowlado shisheeyo u shaqeeya culayska ay leeyihiin? Hadduu sax yahayna qofkaasi wuxuu mutaysan karo, haddii laga been abuurana fadeexadda iyo ceebta ka dhalan karta. Bal marka koowaad dadku waxay wax badan ka ogaan doonaan arrimahaas. Waxba yaan lagu mashquulin Axmed iyo Xasana isku dhacay iyo sheeko lamida. Waa muhiim sharciga iyo dastuurka wuxuu qabo inaan wax badan ka ogaano. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Su-aal aan laga jawaabi karin ayaa haysata Xasan Sheekh iyo Xamsa. Cid u bareeri karta jawaabtana labadooda kuma jirto. Xasan Sheekhna kama jawaabi karo. Qof kastoo Soomaali ah oo barnaamijkan daawanayana haddii uu la kulmo Xasan Sheekh ama Xamsa, ha weydiiyo su-aashan, kama jawaabi karaa. Fiiri, sharciga doorashooyinka dalka waa lafdhabar muhiim ah waayo. Qofka saxiixa sharciga doorashooyinka leh waa inuu ahaadaa qof nadiif ah 100%. Haddii guddi fariistay oo heer qaran ama guddiga golaha wadatashiga qaran u fariistay arrimaha doorashooyinka dalka afar qodob ka bedelay dastuurkii ummadda Soomaaliyeed, waa inay ahaadaan dad nadiif ah 100%. Haddaba ninkii sharciga doorashada wax ka saxiixay waa Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe. Sharciga doorashooyinka dalka saxiixa Axmed Madoobe ku jira. Waa kow, wuxuu ka mid ahaa xubnihii go'aanka gaarista doorashooyinka dalka qayb ka ahaa. Waad iga haysaa, soo maa? Waxaa ka sii horreeyey afar cutub oo dastuurka dalka ka mid ah wax laga bedelay, raggii ka bedelana asagaa ku jiray. Waa labo, waa laba miisaan oo aad u culus waaye. Dastuurka dalka oo qodobo laga bedelay ninkii wax ka saxiixay, doorashooyinka dalka go'aanka gaaristeeda ninkii wax ka saxiixay, waa laba qodob, soo maa? Guddiga doorashooyinka dalka wuxuu ku yimid labadaasi qodob. Saxiixa Axmed Madoobe ayuu ku yimid guddiga doorashooyinka. Afarta qodob ee dastuurka dalka wax looga bedelana saxiixa Axmed Madoobe ku jira. Go'aanka gaarista guud ahaan doorashada dalkana saxiixa Axmed Madoobe ku jira. Haddaba aan iswaafajina. Marka dowladdu waxay tiri, sida ka soo baxay maxkamad ku taalla Muqdisho, maxkamadda gobolka Banaadir, eedeysane Axmed Madoobe oo ku eedeysan khiyaano qaran, kow, inuu u adeegayay dowlado shisheeye, labo. Qof khiyaano qaran ku eedeysan oo dowlado shisheeye u adeegayay sidee buu qayb uga noqday go'aanka gaarista doorashada dalka? Waa su-aal u baahan in laga jawaabo. Sidee buu qayb uga noqday? Ilaa waa nin ay Maxkamadda gobolka tiri waa eedaysane, wuxuu ku eedeysan yahay dowladda shisheeye u shaqaynayey, khiyaano qaran uu geystay. Marka qof dembiyadaasi galay, labadaasi dembi waa laba dembi oo ugu waaweyn waaye. Dembi ka weyn oo qarankan iyo dalkan laga galo ma jiro. Sidee marka uu uga qayb galay shir dastuurka lagu bedelayey, shir doorashada dalka go'aan looga qaadanayey? Hadduu Alla ku idmaayo, sideebuu uga qayb galay shirarkii ugu muhiimsanaa ee dalka? Haddaba nin khiyaano qaran ku eedeysan wuxuu saxiixay sideebaa loogu maamulayaa dalka? Guddigan doorashana sideebuu u shaqayn karaa? Maxaa yeelay saxiixa guddiga doorashada waxaa ku jira saxiixa Axmed Madoobe. Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud laba isma raacdo, inay kala reebtaan rabaa. Guddi doorasho waa xalaal, doorashada dalka lagu maamulayo waa xalaal, afarta qodob ee dastuurka dalka wax laga bedelana waa xalaal. Axmed Madoobena waa khiyaano qaran, meel islama gelayso. Haddii Axmed lagu eedeeyo khiyaano qaran, waa soo bilow dhammaan qodobadaas, waa in lasoo bilaabaa, waa in mar kale arrinta dastuurka dalka laga fadhiistaa, waa in mar kale laga noqdaa afartii qodob ee dastuurka dalka laga bedelay, waa in mar kale go'aanka gaarista doorashada laisugu yimaadaa, waa in mar kale arrinta guddiga doorashada lagu laabtaa. Maxaa yeelay saxiixa intaasoo dhan lagu ansixiyey waxaa ku jira qof ku eedaysan khiyaano qaran iyo inuu dowladda shisheeye u shaqeeyo. Intaas inaan isla fahno ayaa noo muhiima. Socon mayso Axmed Madoobe waa eedaysane khiyaano qaran oo galay, dowladda shisheeye u shaqeeyaa, maxkamada go'aan ka gaartay iyo waxyaabihii uu saxiixay waa sharci, ma isqabanayso. Hadduu ninku yahay nin khiyaano qaran ku eedaysan, wax alla iyo wixii uu saxiixay waa ku noqosho. Madaxweyne Xasan Sheekh laakiin wuxuu naga dhaadhicinayaa afartaydii qodob uu ii ansixiyey dastuurka dalkana waa sax, doorashada dalka uu ila meel mariyana waa sax, hadduu Alla ku idmaayo guddigii doorashada qaranka uu ii ansixiyana waa sax, laakiin asaga waa eedaysane, khiyaano qaranuu galay, waa isku kay qabalaada, suurtagalna maaha. Su'aal kale ayaa dowladda marka hor taalla: goormay ogaadeen inuu Axmed Madoobe yahay nin geysta khiyaano qaran? Ilaan bishii Oktoobar shirkii golaha wadatashiga qaranka ayuu fadhiyee, dowladduna eedda Nofembar ay soo jeedisee. Goormay dowladdu ogaatay inuu khiyaano qaran iyo dowlado shisheeye u shaqeeyo? Ma maalmay ku ogaata? Maalmo ma maalmo kooban? Kaa dhegeysan maayo, kaa aqbali maayo, maskaxdayda ma gelayso. Qof kastoo Soomaaliyeedna ha isweydiiyo: war inuu ninkan khiyaano qaran geystay, Axmed Madoobe ah, dowlado shisheeyena u shaqaynayay, goormay dowladdu ogaatay? Ilaan bishii Oktoobar waxaana la yidhi waa madaxweynaha Jubbaland. Bishii Oktoobar waa bishee? Bishii 10aad. Hadda maxaan ku jirnaa? Bishii 12aad. Maxkamaddu goormay go'aan soo saartay? Bishii 11aad. Maalmaa u dhexeeyey. Sideebay ku dhacday? See ku dhacday? Meeshaas waxaad ka ogaan kartaan arrinta meeshay ka qasan tahay. Anigu Axmed eediisa shaqo kuma lihi, ma difaacayo, laakiin Xasan Sheekh ha ii kala saaro. Saxiixana waa ka rabaa, wuxuu ansixiyena waa qaadanaa, asagana waa eedaysane. Haddaan kaa yeelo jaahilaan ahay. Kaa yeeli maayo, mana iga dhaadhacmayso, maskaxdayda ma gelayso. Axmed waa eedaysane, wixii uu saxiixana waa lagu noqonaya. Axmed waa eedaysane, qodobadii uu saxiixana waa lagu laabanaya. Waa haddii dowladnimo iyo wax horu socda la rabo waayo. Laakiin Axmed waa eedaysane, wuxuu ii saxiixana waa xalaal, suurtagal maaha. Meeshaas waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed aragti aad leedahay ku caburi maayo, hoos xaqaad u leedahay. Commentiska off ma aha, waa on. Aragtidaada ayaa looga dhigay in commentiskaasi aad fikirkaada ku dhiibato. Daawada, iswaafaji. Su'aasha aan ku weydiinayana ka soo jawaab, qaybta hoose commentiska ku soo qor. Axmed Madoobe hadduu eedaysanan yahay, qodobadii uu saxiixa oo dhanna waa lagu celinayaa, sababtoo ah nin khiyaano qaran galay go'aan doorasho maba gaari kariyaba. Nin khiyaano qaran galay dastuurka waxba ma ka bedeli karo. Nin khiyaano qaran galay guddi doorasho maba qayb kama noqon karo dadka ansixiyey. Marka Xasan Sheekh, ma isku qaadan karnaa oo ma ka dhegaysanaynaa guddiga doorashona waa xalaal, asaa ii saxiixay, doorashooyinka dalkana asaa ii saxiixay, sax waaye, afarta qodob ee dastuurkana qaybo igala qaato, sax waaye, laakiin Axmed Madoobe waa qaldan yahay, waa eedaysane, Waa isqaban la'dahay. Bal arrintaasi jawaab ha laga helo. Wixii kusoo kordha marxaladan Kismaayo iyo madaxtooyadana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, laakiin ma ballami karno haddaadan channelka Aftahan Production subscribe aadan saaran, calaamada gambaleelka aadan furan, maxaa yeelay meel kalood iga daawo karayso ma laha. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Waan hubaa barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan, nabadgelyo.